Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meelaad joogtaan, waa mar kale iyo Iro TV. Waa barnaamijyadeennii tirtirsiinta gubaabada, kadigista haloosinta iyo shirqoolada loo maleegayo ummadda Arliya. Barnaamijka maanta waxa uu xambaarsan yahay dhiilooyin, dhiigbax iyo xinjiro ka daadanaya jira da'yarteenna. Taliska la baxay Somaliland oo runtii si arxan la'aana u gumaadaya gaar ahaan dhallinyarada iyo guud ahaan shacabka Gadabursi ayaanu ka hadli doonaa. Barnaamijka waxaa igu martiya Professor Cabdisamed Ibraahim Negeye, hogaamiye qadiimi ah oo ummaddan in badan usoo halgamay. Sidoo kale hogaamiye Cali Ibraahim Baxar oo isagana ka mid ah hogaamiyeyaasha bulshada reer Out State. Soo dhoweyn kadib, Professor Negeye, mudane, kusoo dhowow bal dhacdooyinka maanta dhacayo, arxanlaawayaasha Hargeysa laga soo diray ee maleeshiyaadka ah ee dhallinyarada xabadda la dhacaya, bulshada magaaladii oo muusanaabaysa, gobolkii oo xaaladiisa aada u kacsan tahay. Bal soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faysal, Ayro TV waan ku soo dhowahay, waanad ku mahadsan tahay fursadda aad runtii nagu.
Codkaaga uu naga go'ay.
Waxa weeyaan marka ugu horeysa waxa weeye waxaan tacsiyadaynaya dadkii magaalada ee sida xun ee arxandarrada ah iyagoo dhagax tuuraya dhashiike iyo rasaas nooc kastaba loo adeegsaday, intii dhimatay oo tobannaan ka badan, intii dhaawacantay oo lagu sheegayo 30 ilaa 50 inta u dhaxaysa, oo weliba dhaawacyo halisii ay ku jiraan. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawaca ana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxa weeye dee dhibaatada noocan oo kale reerka iyagan Gadabusi way soo haysatay muddo dheer. Dhalinyar stadiumka lagu laayey, kuwa jidka lagu laayey, kuwa dariiqa intaa lagu laayey la googooyey, kuwa waraabo loo dhigay intaa lagu dilay Wajaale. Waxaasoo dhani way ina soo mareen. Waxaana weeye nasiib darraduna waxa weeye waxaa intaasoo dhibayna gaadhsiinaya waa qabiil.
Waan ka xunnahay, qadka ayuu ka baxay Professor Nagey, wuu kusoo noqon doonaa. Hogaamiye Cali Ibraahim Baxar intuu noo soo noqonayo hogaamiyaha, soo dhowow. Waxaan u malaynayaa sog bal inuu kusoo noqday. Hogaamiye, wuu kaa go'ay, ku soco.
Marka
Codkaaga ma hayno, Professor Nageye, codkaaga ma hayno. Telefon baa kusoo galay baan u malaynayaa. Haddaad i maqlayso, ku soco.
Telefon fara badan baa intaa socda, telefoonnaa socda fara badan oo mar walba soo galaya. Marka waxa weeye arrintaasi waa maanta dhiig baa meeshii noo yaal badan oo kuwii hore. Waxa weeye marka loo barto in afar lagaa dilo, beriga dambe lix baa lagaa dili, 10 baa lagaa dili, 20 baa lagaa dili. Waayo waxaa laleeyahay waa kuwii dee waxba ka jawaabi maaya. Waxa weeye taana waxa keenay innaga haddaanu aynu nahay reerkeennaa Gadabuursi oo oggolaanay iyada oo Soomaaliya maanta min Lowyacaddo ilaa iyo Kismaayo inta Gadabuursiga mooyaane ay qabiil kastaaba meeshiisii isagu ka taliyo. Innagu markii aan oggolaanay inuu qabiil inaga wakiil noqdo muddo gaaban oo 2 sannadooda, waxaan haynaa iminka inuu mar Xabashi siiyey, uu yidhi iska qaata sidii waxuu dhulkeennu hadiyad yahay. Maantana wuxuu leeyahay cid allaaliya ciddii xaflad ku samaysanaysaa iskaga samaysato. Micnihii qaadasho, dhulqaadasho weeyi, xaflad maaha, waa dhulqaadasho, isagaana bixinaya. Waxa weeye marka horta waa nasiib darro in aan dhulkeennii u daba fadhiisanno qabiil. Dhallinyarta ku dhimatay ee iyo inta ku dhaawacantay Iyo intii hawshaa gashayba waxaan horta geesinimadooda waan ku taaniyadaynayaa. Kuwa dhintayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto mar labaad. Marka reerkan waxa u yaalla dhimashadu waa la dhintaa, bani aadmigu way dhintaan, laakiin waxa weeye bani aadmigu isagoo xorriyad u dagaalamaya inuu dhinto weeye. Bani aadmigu inuu isaga oo maxaa ku gumaysi ku hoos jira inuu sariir ku kor dhinto maaha. Gumaysi waxa weeye bani aadmigu hadduu gumaysi ku jiro waa inuu isagoo xor ah oo dagaalamaya oo qalbiga ka xor ah inuu dhinto weeye. Reerkan markaa waxaan leeyahay waa idin garab taaganahay, wixii itaalka yaga ah waan waxa weeye waa idinla soconaynaa. Marka aan annagu janaskaa helana waa idiin imanaynaa. Waxaanaba weeye waana ballan, iskamana hadlayno, mar walbana qalbigaygay ku jirtay 40 sannadood, 30 sannadood, 30 iyo imika waxaa laga joogaa 5 sannadoodba wallaahi qalbigaygay ku jirtay in aan ka mid noqono kuwa frontka ku jira. Marka dee hadduu Ilaahay qadaro waxa weeye waan imanaynaa, waxaana weeye waanan idinku ag dhimanaynaa oo waxa aad samaynaysaan annaguna waa samaynayna.
Waayahay, Professor Cabdisamad Ibraahim Nageye, aad baad u mahadsan tahay. Hogaamiye Cali Ibraahim Baxar, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Professor Nageye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii warwarka iyagu maalmahan oo dhan habeenkii xalay maanaa seexan, messageka intaas wadaagsanaynay. Arrintan uu ka hadlaya ee runtii uu dee ka qiiraysan yahay un baan ka wada hadlaynay. Tan maanta taagani horta marka hore aad baad u mahadsan tahay hawsha aad gasho. Xalay waxaan kusoo wacayo, wax kuu soo qorayay 1dii habeenimo ahayd, waana ka soo jawaabtay saaka, oo waxay ku tusaysaa fahamka qiyamka ummaddani leedahay in ay u baahan tahay cid u soo jeeda oo u damqanaysa. Taa waan kugu mahadnaqaynaa. Waxaan marka hore u dirayaa tacsi dhalinyarta xaqdarrada ku dhimatay. Ilaahay u naxariisto, waa mujaahidiin weeye. Haddii shalayto kii laayay mujaahid uu sheegan jiray, iyagaa mujaahidiina. Kuwii iyaga dhalay baa la laayey. Way soo gaadheen waktigan inay ka jawaabaan, way adkaysteen. Marka mujaahidiin weeyin, dhimashaduna waa xaq, gobonnimona looma maro meel kale, dhimashaa loo mara. Taasha hoo ma laha. Taa aan ogaano, taa aan ogaano. Wallaahi xalato gabadh baa hadlayso, waxay tidhi loo barooran maayo bay tiri. Marka hooyooyinkii baa halkaa gaadhay, garanaysaa, waa wax soo maray sidaa uu ka hadlayo professor uu ka hadlayo, waa dhibaato soo martay oo meel kale oo maanta dagaal ma ay gelin. Waxbay cabireen, waxbay diideen, hadoodi la hadoodilayey oo muddo lagu fadhiyey oo ay arkayeen iyaguba baa mar qura hortooda yimi. Haddii nimanka kan odayaasha sheeganayaa ay ummadooda si hagaagsan u hagi lahaayeen, runta u sheegi lahaayeen, iyagoo boora ma joogo ay odhan lahaayeen, ma ahayn inay tviyada tagaan, tolkooda way la shiri karayeen, guryahoogay ugu yeedhan karayeen. Hadday hoggaanka wax ka garanayaan, leadershipku waa kaa. Dadka sidaasaa loo hogaa. Maaha intaad soo noqoto ciidan soo socda soo horkacdo aad guryahaaga gasho oo tiraad ma anaan ogeyn iyo calaacal calaacal maanta loo annagu ma sugayno calaacal esanan baan u footayno sidanay ahaydoo waan jeclaynoo maaha maalintii noo calaacali lahayd. Marka failureku waxa weeyin laga lexlexan maayo. Dhallinyartuna way arkeen, wayna ka tashan doonaan. Leaderku failureku wuxuu ka yimid amba ha noqdo oday, amba ha noqdo xildhibaan, amba ha noqoto wasiir, wuxuu waa runtii waa la hoosaasiyey ummaddan. Taasi waa taa. Marka waxaynu joognaa maanta waa maalin dagaal, waa maalin hee dagaal, sheeko kale ma taalo. Dagaalla character buu leeyahay, waa la dhintaa, waana la isdifaacaa.
Waana lagu talagalaa sida aad u wadayso iyo siduu u soconayo. Waa phase-ka kale kaasi. Kan maanta meel looga noqdaa ma joogto. Waa sidaa uu sheegay professorku, waa la dili jiray, waa la qali jiray, waa la ilaabi jiray. Alxamdulilah, qaar baa ila yaabi doono oonan markaan alxamdulilah waxa weeye maaha dhimashada, maaha inaan ku faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay waa aragtida cusub. Enough is enough, enough is enough. Taas waxa weeye intaan soo dhaweynaynaa. Ciddii ummaddan beenta u sheegtay ku hagtayna waktigeegaa la gaadhi, waa lala xisaabtamay. Maanta in la isdhiirigeliyo oo aydaan u arag waxaa samayseen waa khalad. Oday madaxa wuxuu lahaa magaalada haynaga burburinina, marnaba kama hadal rasaasta ku dhacaysa ee la dilaya carruurta ah. Ma odhan waa rasaasta nooga daaya carruurta, magaaladu waa magaaladeeniye, haynaga burburinina. Wey way dhaaftay halkaa. Waxaa deg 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 loogu baahan yahay waa maxay? Waxaa loo baahan yahay amba Hargeysa joog, amba Boorama joog, ama meel kale joog, maanta dhiigga daadanaya dadka dhakhtarka jiifa dawo iyo waxay u baahan yihiin badbaadin bay u baahan yihiin noloshooda. Bilaha laga soo wareegay markii la lahaa dhakhtarka Boorama oxygen ma taalo. There's nothing secret about it, wax lagu talagalay. Laakiin lacag bay u baahan yihiin maanta degdega. Dhaqaale niman haysto tijaaro baa joogto ka taajiray ummaddan ka taajiray. Si degdega ha loola gaadho daawooyin. Intaasoo dhakhtar baa jaamacada ka soo baxa. Xalay waxaa la raadinayay cid nurse iyo cid dhakhtar hoo meesha taga. Waa ceeb weeye, waa ceeb weeye in laga waayo Boorama dhakhtar iyo nurse. Waa wax laga naxo weeye. Si deg dega ha loo tago, ummaddan ha laisku garab taago. Taasina waxa weeyin waa gudaha. Kolley waxaan u gudbaynaa waxa weeyin ummaddan ballaadhan ee diasporada joogta oo in badan professorku waa kan, rag kalena way isku dayeen sidii geela kolba dhinac laga soo marayo, xaggan markaad ka soo gashay xaggan ka baxa, in xere la soo wada geliye loogu taag waayo. Maanta kii kursi ka doonayey SNM, kii wasiir ku lahaa, kii oday ahaa ee lacagta ka guranayey, war way soo dhammaatay. Ummaddiinaa wax idinka sugaysa inaad is agtaagtaan. Ummaddu sidaasay ku baxdaa, waa la is agtaagaa dadkaaga waqtigeega. Marka dadkan diasporada waxaan leenahay hadda already ilaa xalay ilaa shalay wixii aan wadwadnayba meelo badan baa wax ka bilaabmeen, magaalooyin badan bay wax ka bilaabmeen. Kolley aniga iyo professorki iyo waxaan isku dayaynaa inaan meelo iskugu tagno, isku nimaadno, hawsha sii wadno. Tan diasporada waxaa laga rabaa inaad si deg dega u kacdaan meeshaad doonto joog. Waxa maanta loo baahan yahay waa dhaqaale. Hubku meel walba wuu yaallaa. Waxa la isku difaacaana waa hub weeye, maaha hadal iyo sawirro meelaha la dhegdhegaya. Waa hub weeye. Hubkana waa la gataa, hubkana waa la gataa. Waxaa lagu gataana waa lacag. Lacagtuna jeebadiina ku jirtaa. Haddii aad doonaysaan ummadiinu inay badbaado, uma baahnin baroor iyo magaranaysaa wiil baa la dilay, gabadh baa la dilay. Way dhimanayaan, way dhimanayaan. Dhimashaduna waa xaq, qof walba waqtigiisu bixi doonaa. Laakiin haddaad rabto inay ummadiinu sharaf ku soo noolaato oo ay ka hoos baxda waxan, this is it, it is today, it is today. Waan usoo noqon doonaa inta kale, bal intaa waxbaan u habayn doonaa.
Waayahay, waad mahadsantahay hogaamiye Dr. Cabdisamad Ibraahim Nigeeye. Soo dhawow, waa nin khabiiraad tahay, in badan baad dhulka ku noqnoqotay, wax badan baad isku dayday inaad arrimahan aad gorfaysid. Maanta waxay taagan tahay sidaad sheegteen, waa yaa maali jiray Gadabursi. Maanta dhaqaale iyo ciidan iyo dhalinyar iyo waa uu buuxaa. Maynan habbooneyn in maanta talada La isu geeyo oo la wada tago gobolkii Awdal. Ilaa maanta qabaa'ilaa la noqday. Haddii shalay dad aaminsanaayeen Somaliland maamul la yihahdaa jira, maanta reer Isaaq la yihahda, reer Gadabuursi la yihahdaa la noqday. Nin walbana reer buu noqonayaa markuu baradiisi tago. Maanta maynan habboonayn in gobolkii la tago, ummadda ahlu caqligeedana la isugu yeero? Maana xilligeedii la joogin. Soo dhawow, Professor, maadna maqlaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar labaad.
Ku soco, ku soco.
Hadalkaa waxoogaa daahaya, uu hadlaya.
Professor, maadna maqlaysaa?
Toorka ayaa dhameeyey. Waxa weeyaan maanta eeg, sidii hore inay noqoto maaha ee intaa shan laga dilo aan aamusayno. Maanta sidaa ay u bilaabatay inaan ku dhammaysano weeye. Sidaa ay maanta u inaan ku dhammaysano weeye. Doctoorku wuxuu sheegay rasaas baa leeyahay. Waa run, Boolamaa laygala soo hadlay, waxaa la yidhi rasaas iyo waxaan u baahan nahay qoryo. Qaar waxay yidhahdeen qoryo waan u baahan nahay rasaas. Xamar baa laygala soo hadlay, waxaa la yidhi rasaas waxaan u baahan nahay qoryo. Waxa weeye eeg, waxaan rabnaa in waa runtii waa in jeebka gacan oo la huro. Horta aniga dhibiguma hayso oo waxaan jeebka ku hayayba waa bixiyey, waxa kalean hayana waa bixin doonaa insha Allah, oo inay gacantu dhibaysa ma yihin. Mid baanse idiin sheegaya, inkastoonan maanta wax buuran bahayn. Waxa weeye waxaan isku dayi doonaa meelahan dibaddee aan joogno in aan berigii hore waxbaan uma ururin jirin, laakiin maanta in aan guri kasta garaacno, ururino. Idinkana waxaan Ilaahay ka baryaynaa wixii yaraan lagu soo dadaalo ee halkaa ilaa North America, ilaa London, ilaa anywhere haddii aan karno laga ururiyo, inaydaan dayicin sidii aad kuwii hore u dayacaysin, inaydaan dayicin ee aad ku xorowdaan. Waxa weeye mid baana muhiima: lacagta waa la helaa, qoryaha waa la helaa, rag baa laga furtaa, xataa qoryaha waxaa laga furtaa dad waa la helaa, laakiin qalbiga lama helo. Dhulka maanta Ilaahayna dejiyey waa dhulkii lagu dagaalami lahaa. Afghanistan 120 dowladood oo Maraykan wato ayay jebisay. Maxay ku jebisay? Waa dad masaakiin oo caydh ahaayeen. Buuraha iyo dhulka environmentka ay ku nool yihiin ayay Russia iyo Maraykan ba ku jebisay. Environmentka aan ku nool lahay, haddii labada dhinac, saddexda dhinac, bari iyo galbeed iyo koonfurba, haddii inta badda un laynoo reebo laynagaga yimaado, doonta nagaga timaado, waa iska difaaci karaynaa haddaan qalbiga hayno. Waxa weeye waxaan u baahannahay sibeen hore sidaan idinku sheegay, maxaan ku idhaahdaa, min Lowyacaddo oo min Jabuuti ilaa iyo Kismaayo wada dekedaa la leeyahay. Innaga baddeenni deked male ma jarta oo agteenna ah. Waxa weeye laba deg buu leeyahay. Markii aan yaryaraynaan Xamar tegaynay, jidka maraynay, waxba muu lahayn. 40 sano ayaa waxaasoo dhan lagu keenay. Waa xorriyadda, qabiil ahaan buu xor yahay. Maskaxda xorta ayaa wax dhalisa. Waxa weeye Lughaya iyo Boorama jidkama dhisi kari waaye, Saylac iyo Boorama jidkama inaan dhisi kari waaye. Hadda innagu waxaan maraynaa in dhulkeennii laynagu qabsado. Weliba xaggee laynagaga haystaa? Bariga waa laynagaga haystaa oo waxaa laleeyahay waa lagu soo durkayaa. Waxaan arkay maqlayey in Wajaala beere laga samaysanayo, dad ka samaysanaya kambaniyo. Waxaan maqlay arkayaa iminka in la leeyahay 55% Ciisa degan dhulka ee Gadabuusimaba joogo ayaa rarkaasi sheegaya. Waxaa intaa raacda marka waxaa layna leeyahay halkeenooshiin horta bal existencekeennii, jiritaankeenii baa innaga oo Herar gaalku uu inoogu yimi Herar Jabuuti eriyadeeda oo markaa jirin Ilaa iyo Hargeysa dusheeda, intaas oo dhan baan deganaynoo laynoogu yimi. Maanta waxa weeye Jijigaa laynaga sheeganayaa, waxaa laynaga sheeganayaa Jabuuti, waxaa laynaga Boorama dusheeda iminka laynaga sheeganaya oo Dilaa laynoo joogaa. 100 iyo sannadood baa dagaalkaasi inagu socda ku yimid. Waxaan u baahannahay 141 sano oo aynan qorigaba dhigin. Sidaa uma dhulkeenni kusoo ceshan karnaa, sharaf kusoo ceshan karnaa. Marka anu waxaan qabaa inay noo bilaabanto generation by generationka ka dambeeya inaan gaadhsiino. Berigii hore maxaan gaadhsiin jirnay? Generation by generationka ka dambeeya nabad, nabad iyo inaanan waxba dadku nabad, adduunyadu nabad maaha. Generation by generationka ka dambeeya ilaa 141 sano maalintay maraysa maxaan qabanay inaan idhaawo. Anigu jiri mayno, kuwaan dhalay jiri maaya, kuwa kale si jiri maaya, laakiin reerku wuu jiri doonaa. Waxa weeye in laga dhaadhiciyo maaha. Eeg, inaad isdifaacdaa ceeb maaha, xumaana. Inaad isdifaacdaa waa sharafkaaga, waa dhulkaaga, waa dhaqaalahaaga, waa xorriyaddaada. Marka waxa weeye waa in taa aan bilowno wey. Inaan ka cabsoonno maaha, inaan nidhaahno maxaan dagaal ku falaynaa maaha. Waan u baahannahay dagaalka maanta ilaa layna daayo dagaal inan dayno maaha.
Waaya.
Marka layna nabadgeliyo dee Ilaahay baa inagu qabsan haddaan dad doonano oon dhulkooda ku doonano. Laakiin dhulkii aan lahayn taariikh, haddii tii intii yarayna ku ururnayba laynoo diidayo, wixii aan lahayn oo dhan kolleyba aan dagaalamayno. Kolleyba haddaynaan dagaalaminna sidaa iminka carruurta iyo dumarka loo laynayo inagoona rasaas laynagu dilayo, kolleybaba oo aan dhimanayno, inaan inagoo dhulkeenna ku dagaalamayna oo aan joogsanayn oo aan nasanayn oo aan cidna ka haybaysanayn oo aanan cidna sugayn. Waxaan maqlaa walaalaha reerka qaar ilaa Etoobiyaan dabada inaan la gelino wey, qaar ilaa maxaa yaa ina caawinaya. Dhul fiican baan joognaa, Ilaahay iyo innaga ayaa ku filan haddaan inagu qalbiga hay. Beelaha dhul tooraboora maydhan wey, yaa kaaga soo dabagalaya? 10 inan hadday gasho, maxaan ku dhahdaa, aloo kugu imanaya. Waxa weeye dhulkeenu waa buur iyo biyo, jidadna male, meel ciidan bara uu ku yimaadana male, waayo cid develop garaysay ma jiro. Dowladdii Ingiriisku cadowgaa soo qaaday, dowladdii ku xigtay ee xorriyadda yar qaadatay waxa weeye xadka waxay ka soo kacay qaayadda inanta ee Hargeysa ilaa iyo waxay keentay, maxaan ku dhahay, Gebi baa laga sii qaatay. Adiga arkay, way sii socotaa. Siyaad Barre oo Soomaalida waddani ahaa, runtii aanu qaba inuu waddani ahaa, haddana wuxuu ahaa ninkii Gabiley siiyey ee ku wareejiyey ee gobolka ka reebay ee qoladaa bariga ku wareejiyey. Marka kol waayo waxa weeye dowladuhu waxay u xilanayaan dadka ay dadka dhibta badan leh ayay iska ilaalinayaan. Saaqigada musi markay u yimaadeen wuxuu leeyahay kuwan Isaaq baa dhib badane, ha iska murmayaan. Ciise iyo Gasi markay isqabsadaan, Isaaq wuxuu leeyahay Ciise dee dhib badan kan ha qaato. Waxa weeye taasi waxay keenaysaa innaga ayaan gacmaheena furaynin, innaga ayaan duruufta laynaga rabay ee Soomaaloo dhani lahayn aanan lahayn. Marka waxa weeye laga bilaabo maanta waxa weeye inaynaan ka shaqaynin waxa la yidhaha nabad. Ninka yidhaahda, maxaan ku idhahdaa, nabadgelyaa, nabad nabad baan rabnaa in reerka laga dhex saaro, waa fule. Nabad ma rabo, waa fule. Marka reerku wuxuu u baahan yahay inuu fulaha iska qabto. Wuxuu turfatooraha ee Ingiriiska tababaray, waayo dhaqanka Ingiriiska ayay hayaan nimankan cuqaashi ee ahaa shaqaalaha ahaa. Nin shaqaala ah oo Hargeysa u shaqaalihii miyuu xuquuqdaada kuusoo Hargeysa kaaga soo qaaday? 300 u qaata miyuu ku ciyaaray? Kuma ciyaaray. Ninku waa shaqaale, kaana uma baahni. Okay, nin la qortay oo sida kaasoo kale 300 la siiyo oo magac lagu sheegana uma baahan. Waxaad u baahan tahay in wixii kaa hor yimaada aad ka leedahay, ama xisbi ama urur, anyway, waxaad aad ka leedahay waxaad isku difaacdo. Waxaa keliyaad isku difaaci kartaa inka calamadii Awdal State baa meel walba ka taagtay. Waxaan maqlayaa askarta meelaha joogjoogto, weliba qaarkood gadabuursiiyey, inay toogtooganayaan calanka, sida wuxuu calanku dhibaato leeyahay. Okay, kaa aad meelaha ka taagteena caam yeelay uun intaad idinku ilaa inta haddii Ilaahay na keeno annagaa iman, aniga Cali iyo Fays iyo gebi waa imanaya insha Allah. Haddii intaa ka horreysana sidii aad nagu gaadhsiin lahaydeen, intaad liis xataa madaxweynenimo sheegataan, xataa intaad sheegataan ku-xigeen, waxa weeye ku shaqaysta oo ururka ku dagaalama oo jilibka yaanay muhiimaddiinu jilibka noqon. Oo jilibku waxaa idiin imanaya koofiyad maclihii, wuxuu odhanayaa wararka kani waa habar maxaa ku falaysaa, kanina waa nin makaahila, maxaa ku falaysaa, kani waa maxaad u raacaysaa qoladan maxaad case ayaa imanaysa, taabaa idinkala kaxaysa. Calankaa bilada yar leh kaa yar qaata si aad ugu xoroodaan. Guddi samaysta, xataa annagaaba dowladdii loo kaahay dhaha, madaxweyne ka dhig, iska dhiga, geen samaysta, ku dagaalama. Hadday aad ku guulaysataan waa noqonaysaan kuwa ku taliya. Annaguna waxaan noqonaynaa alxamdulilah waa waaweynaanime, waad naga furateen hawshii. Haddii ay nagu qabsatana wallaahi waa idin taageeraynaa, haddii oo aan sidaad idinku samaysaan baan samaynaa. Intaad gaadeen inaan buuraha kori kari weyne mooyaane. Hadalkii waan badiyaan filayaa.
Waya,
Waxaan idin leeyahay ha ka joojinina halkaa ka wada, annaguna waa idin garab taagan. Doctoorku sheekadaa uu sheegaya ah in jeebka la furo sidii loo furi lahaa waa baryo, annagu waa u baryootaba tegaynaa meel walba si aan idinku keenno waxa aad rabtaan oo runa, si aad isku difaacdaan.
waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkan ku shaqaynaa, hogaamiye Albaxar, soo dhawow. Kulley arrintu maanta waa guwaabo iyo tacsi iyo loo dhalinyarada iyo reerihii ka baxeen, in gobolka iyo ummadda loo arrimiyo oo loo tago oo dhalinyarada la dhinac istaago ayuu aad uga hadlay hogaamiye Nageeye. Maxaad ku daraysaa oo kale oo qurbajoog iyo qolqoljoogba maanta loo baahan yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan mar kale waa idin salaamayaa doctoorka, adiga iyo Abroone. Wuu dhameeyey runtii oo eeg, arrin markay dhacdo waa inaad ka fikirto maxaa ku xiga meydkan, maxaa ku xiga dhimashadan, maxaa ka dambeynaya. Ilaa in badan baan aragnay oo maalin walba waa aasnaayoo hadhowna waxaa la yidhaha kii aad aastay aabbahaa hawma dabaaldegi ma xasuusan kartid. Halkaasaa loo gaarsiy. Marka waxa kan hadda dhacay ma cusba. Mid baa jirta oo inaan dib inoo wada celiya ma rabo. Ummaddan la yidhaha Gadabuursiga in ay isticmaar diidaan gaalkii caddaa baa ugu dambeeyey. Gaalkii caddaa ay diideenna wuxuu gaadhsiiyey meel hoose oo wuxuu u dhiibay gaal madow oo gaalkii caddaa ka soo hoos kacay ayuu gacanta u geliyey Gadabuursi. Laakiin gaalkaa madow marnaba cadow ma arki jirin. Hadday dhibi dhacdo tol baa la yahay un baa la odhan jiray, waxbaa la isku yahay un baa la odhan jiray, inaga xalila un baa la odhan jiray. Taariikhda hadda aynu maraynaa waa mid cusub. Soomaalida kale beri hore aragtay. Halka aan ka dabacnay waxay ahayd siyaasad xumada intaa ummaddu kale wax dhisaysay aynu noqon weynay. Dhulkeenna hadduu doctoorku ka hadlayay Gabile iyabuu ka hadlayey, sheekhii dhulka kala qaybinayay waktiga uu dhulka marayay dooxa la yidhahdo Qabri Baxar haddaad martaan buuraa ka dhisan waa layn sidaa u taxanoo Saylac buu sidaa ugu dhaca bartankeeda. Lixdanadii baa laga shaqaynaya.
Rag dowladda ugu jira reerkan dhexe baa ka shaqaynayay. Tan maanta ee buugga lagu leeyahay way ka horreysay Carte iyo waxan. Arrin laga soo shaqeeyey oo saddex waddan martay baynu hadda haynaa oo inaan inagu waxba ku lahayn. Meel lagu noqdaa inooma taalo. Ummadduna halka ay u martay waxaasoo dhan, amba ONLF dheh, amba Khaatumo dheh. Eeg sayidkii, dagaalkii sayidka, dadka la yidhaahdo hartida, reeraha hal nin ka soo hadhay, reeraha dhammaadayba oo dabar go'ayba. Maantana xornida ku nool yihi. Ummaddu ma dhammaato. Fikirka haddaad haysato, dadaalkaygana la timaado, dadaalku waa adag yahay meesha loo marayaa maahaane ma dhammaado. Kan kaa soo horjeeday ku dilayaane. Isticmaarka halkii ugu horreysay waddan diyaarada loo soo kaxaysto Laascaanood bay ahayd iyo Taleex. Diyaarado quwaddii labaada adduunka u soo kaxaysato waa ka nool yihiin taa. Marka Gadabuursi challengekaas maba gelinba. Kuwa isticmaarka kusoo hoos noolaadeenna innagay ina arkeen inay inaga itaaroo yihiin maahaane, inagama maskax badna, inagama lacag badna, inagama qalbi adka. Keliya waxaan u baahanay taa uu yidhi doctor, qalbi baad u baahan tahay, commitment baad u baahan tahay, dhiirigelin baad u baahan tahay, noloshaadaa u baahan tahay. Bini aadamku sidaasu ku noolaada. Marka waxaan leenahay hal digniina, midna waxa weeyin inaan idhaahno taa uu ku soo gooyey doctoorku, halkan aan joogno ka dhaqaaqa. Odayaashan calaa calaya snmtu calaa calaya dhaafa. Dhimashaduna waa xaq. Dhulkeenna aanu dhacsanno, calankaanaan ka taagno. Maalintaasaa gaajo iyo ku dambaynaysa iyo dulli. Maalin dhaweyd baan ka hadlayay, marxaan waxaan soo maray hadda Laascaanood, dhalinyartaa hub sidata, odayba arki maysid nin dhalinyaraa hub sita. Waxa laga yaabaa inaanu qadayn, laakiin wuxuu difaacdaa dhulkiisa, waa xor, wuu qoslayaa. Marka taa weeyinta inaga maqani, dhimashadan aan ogolaano. Digniinna waxa iga ah tii dhacday 1991kii dhici mayso. Markii la soo galay dhulka, nimanka tujaarta ahee dhaqaalaha haystaa iridaha ay ka xidheen dadka. Aakhirkiina SN baa u timid oo ka guratay. Maantana waxaan maqlayaa tii oo kale in dhallinyartii xitaa meeshay ku noqdeena biyaha ka cabi lahaayeen ama maqaaxida wax ka iibsan lahaayeen la xidhay, in dukaamada la xidhay. Ma dhacaysa dee. Kuwii berigii xidhay dukaamadu intay soo noqdeen bay maanta tujaar ka noqdeen oy ummadda ka shaqaystaan. Dib u dhici mayso. Waxaan faraynaa dhallinyartayada, ninka dukaan xidha ama maqaaxi xidha ama meherad ka xidha, fasax baad u leedahay inay irdahooda jebisaan. Waa noloshiina, waa noloshiina. Intaasaan kusoo goynaya. Waan mahadsantihi. Dagaalkani waa dheer, dagaalkani waa dheer yahay, meel soka waxa ka eegina.
Aad iyo aad baad Waa hagaag, aad iyo aad baad
Intaa uu yidhi professorku, waa idinla joognaa iminkaba. Waxaana filaynaa haddii nolosha nagu sugtay inaan soo galo. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag. Professor Nagayam, waxbaad ku daraysaa mise waa soo xidhnaa? Wax baaqood diraysa ma jiraa aad ku darayso? Hogaamiye Nageye, maad maqlaysa?
Waa maqlaya hadal.
Waa yahay, haddayna hadal kala jirin waynu soo xiran doonaa sida hogaamiyaashu sheegeen.
Yaro sugaadeen in yar, kolley wuu maqlayaa hadalkaa daahee, kolley inuu soo xidhay weeyaan.
Hogaamiye, ku soco. Hogaamiye Nageye, haddii aad wax ku darayso.
Wallaahi waxaan filayaa doctorku uu dhameeyey.
Waxaan un ku gebagabaynayaa, waxaan u baahan halkaa inaan dib uga noqono uma baahnin, inaan hore u soconno weeye. Waxa weeye kuwa ina lugoynaya inaga inagu dhex jirana cadowgay nooma dhaamaan, inaan ka war hayno weeye. Waxyaabaha igu maqaala waxaa ka mid ah askarta wax dilaysay kuweenayna waa ku jiraan. Marka waxa weeye ninka cadowga la socda, cadowga u dirsan ee cadowgu dil markuu walaalkaa yidhaa dilaya, adeerow jilib maaha, qabiilla maaha, walaalkaana maaha, ina adeerkaana maaha. Waxa weeye waa in layska hagaajiyo. Midda labaad, dhaqankan odayaasheenna ee weligii bayna soo dullaynayaan in layska soo afjaro weeyi, oo aan dib dambe ummaddan Garbusiga aanu oday wax la yidhaahdaa aanu hoggaanka u qabanin. Waxaasoo dhanna waxaa lagaga gudbayaa in hore loo socdo oo horta maamulkan qabiilka kale uu korka inaga saaran yahay aan horta qabiilkan kor iska kor qaadno. Maalintaan iska kor qaadno, sidaa uu doctoorku sheegayo, maalintaasaa barwaaqo inoogu horreysa, maalintaasaa sharaf inoogu horreysa, maalintaasaa maxaan ku dhaha jidad iyo dekeda inoogu horreysa, maalintaasaa dhulkeenna aan isticmaali karaynaa oo min baddiisa iyo buurtiisa iyo dhulkiisa aan ka wada faa'iidaysan karaynaa. Iminka dad kale ka faa'iidaysta macdanteenna, dad baa gurta, maxaan ku dhahdaa, baddeeniyo saa u xidhiidhsan baan dekado kale ku khasbannahay. Airport 1920giiba airport Boorama lahayd, maantana diyaaradii kama degto. Waxaasoo dhan dad baa inaga xajinaya inaanaan dekad Saylac. Bensiinkii yara lagala soo degayay berigii waa tii la joojiyey. 60-nadii baan ogaanu maray dad baa mushtariga Boorama yidhahaan Saylac baan kala soo degaynaa, alaabtoodii baa Saylac lagu xanibay oo la yidhi lama degin, waayo waad halkana soo marteen, lama bixin kartaan. Odayadii baa mushtariga maalintaasay kaga saqajaan goone ugu dambaysa inay Saylac waxa ka soo dejiyaan. Marka maamul korka kaa qabsadaa oo aanad iskala hadli karin waxa weeye wuu ku dulaynaya. Marka waan gabagabaynayaa. Waxa weeye waxaan idin leeyahay, warka idinku badin maayo hadda kadib, in badan baan soo hadlaynay. Waxa weeye halkaa aan joogno hore uga socda, halkaa iminka aan taagannahay hore uga socda. Dhimashadana ogaada waa xaq, laakiin dulliga iyo maxaan ku idhaahdaa dad kale ku hoos noolaashuhu xaq maaha, waa baadil. Waana waxaan ku qofnimadaada iyo dadnimadaada iyo diintaada iyo aakhiradaadaba aan wanaagsanayn. Nin ka baqaya nin maaha, Ilaahayna xaggiisa cadaab buu ka waa. Ilaahay aniga iga baq buu ku yidhi, wax kalena ha ka baqi. Markaasaasaan ku gabagabeynaya anigu, waana mar saddexaadna waxaan idin leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo dhallinyartaa curdankaa, dumarkaa wanaagsan, hablahaa yaryar ee maxaan ku dhahaa ciyaar ciyaarta lagu dilayo. Waxaan idin leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryay kuwa dhaawacan na Ilaahay inuu u booganayo oo ay ka kacaan. Halkaasaan ku gabagabeynaya.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa. Guul iyo gobonnimo iyo gobolladaasoo dadkii lahaa ay gacantooda kusoo noqoto iyo dhulkoo lasugu wada iman doono ayaan noo wada rajaynaya dhammaan. Khayr badan.